Soo dhowow.
Haye. Hawa maanaa laygu hormaraya.
Haa, dee Idil waaba dhiga beeshay san Idil u lahaa nafta iga baxday.
Wacalaykum asalaam Faado Maxamed, soo dhow walaal. Salaanta la iska qaado walaal. Dadka sharaftale markay soo galaan iyo dadka Shakiira u eg ha laga qaado salaanta ee 52 jirka ah.
Haye, waa dadka waaweyn ha laga qaado. Anyway, ku soco.
Hal sakin isi. Biyaan cabaya, dhuunta in la qooyaa loogu talagalay shaashada garaaca.
Biyaha waxaa cabtaan intaynaan barnaamijka soo gelin, waxay biyahan cabayaa iyo meelan ka soo laabanaya.
Cabdiqaadir, qofku dadku markay waaweyn yihiin ay 52da jiraan, biyo ay ka badaan bay u baahan yihiin walaal. Dhuuntaadoo kale dhuun yar maaha oo 20 jira, waa dhuun gabowday oo haraga.
Isa soo agdhig, ku soco waaye, isa soo agdhig. Eg team YouTube say salaanta kaaga qaadayaan, TikTok xitaa qof salaanta kaa qaadaya kuma jirto. Markaasoo qof TikTok ku jira salaamaysaa. Weligaa waxaa maaragta.
Dadka TikToka ugu khatarsana. Waxa dhacday hadda ka hor 2006dii, anoo gabadh yaroo jabiiba ah oo aad u qurux badan ayaa waxaan tegay dalka iyo Sacuudi Carabiya. Waa lay tahriibiyey, waxaa laygu yidhi lacagtiiba Sacuudigay taallaa. Tahriib dheer baan maray, halkaasaan maray tahriib dheer, Boosaaso, Yaman ba halka ka gala, qaxootiga Alqaras baan maray, Alqaras baan ka baxay, tahriib dheer baan galay Sacuudi Carabiya. 12-ka habeenkii baan yaan guureynayay meel. Weliba waxaa kaaga dar marka lagu tahriibinayo Sacuudi Carabiya xuduudkiisa waxaa lagu odhanayaa way askartu gaadhiga way damiyaan, waxaa la odhanayaa aayar gurguurta, waad gurguuranaysaa. Markaad aragto gaadhi askar, geed yar baad ku gabanaysaa haddii lagu qabto nasiibka. Markii dambe annagoo lixana la qabtay. Lixdana la qabtay, aniga waxaan ahaa magacaygu Shukriya, waxay ahaayeen saxan, khiyaar, bedri, dufaax iyo waxaan ahayn burtuqaal. Waxaana la yidhi magacaa, waxaan idhi magacaygu aniga waa Shukri. Ha, Shukri, maasha Allah, kullanaa shukri lilah. Haye, gabadhii baa la yidhi magacaayo, tufaax bay tiri, alxamdulilah, maafi canab. Wiilkii baa haddana waxaa la yidhi bedri, oo markaasuu kullanaa bedri, waa subax. Kii kalena khiyaar bal waa naakhud macaak salad, saladkaan kugu cunaynaa baa la yidhi. Waxay u malaynayaan magacyada iyadan annaga Soomaalidan maba ogaba islaamo yar yaroo inay ku walaceen qudaarta naloo bixiyo. Ninkii inaan ku ciyaaraynuu mooday carabka ahaa.
Haye, midna maan Basra la odhanoo aan odhan waa caasimadii Ciraaq iyo Yurub.
Ina basal baa ka maqanayde. Waxa dhacday aayar baa kulliga iyagiiba wallah kullanaa tayibiin buu yidhi, tayib baa layidhi magsuur, kullanaa tayibiin, anagoo dhan tayibiin baa nahay. Waa nala xidhay. Markii nala xidhay ayaa waxaa la yidhi nin baa noo yimid, waxay beriga haysatay, Allah u naxariiste, Boqor Fahad. Marka dadka qofka qur-aanka yaqaano oo kale laguma adkeyn jirin iyo dumarka wana maxaad soo doontay. Anigu calaacalkan aada ugu fiicnaayo, waxaan ku yidhi anigu hooyaday aabahay way dhinteen, walaalahay oo yaryaro masaakiin oo qureecan oo qadayn baan usoo shaqo tegay, inaan shaqaystaan doonayaa, qur-aanka ma taqaanaa buu yidhi. Haa baan idhi. Akri buu yidhi, suuraddu yidhi akri, kor baan ka akhriyey.
Haye, maasha Allah.
Kitaab la'aan iyo buduuni laaxin baan kor ka akhriyey. Magacyada rasuulku ii weydiiyey, inta magacuu leeyahay, rasuulku goortuu dhashay, goortii uu dhintay, markii uu guursaday sawjadiisa u horreysa, gabadhiisa curadda ah, intii uu ku dhintay, da'dii, wuxuu dhan bii weydiiyey, asxaabtii rasuulka, qofkii u horreeyay rasuulka rumey, inta dhan baan sheegay sal alay wasalam.
Haye, magacyada rasuulka guys ma taqaanaan horta? Magacyada rasuulka ma taqaanaan mise Maxamed bisaad ka taqaanaan? Yaa yaqaanaa? Soo qora intiina taqaanaa. Dad badan baa hadda yaabaya soranaya nebigaba magacyo badan baa la odhan jiray. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan maaragtay laigu yidhi adiga iyo tufaax. Waxaa lagu yidhi magacan tufaax magac maaha, hada mu isim baa lagu yidhi, iska bedel tufaax, magac kale la bax, because magac diinta ku jira inaad la baxdo weeye. Tufaax waa khudaar la cuno baa lagu yidhi. Gabadhii kale rumaanna waxaa lagu yidhi rumaanay, rumaan waxa weeyaan waa casiiru nishrab insha Allah biljanna, yaan ku cunaynaa rumaanka, jannadaan ku cunaynaa, iska bedel. Kii kale waxaa lagu yidhi khiyaar, ha khiyaarku waxaas magac maaha, khiyaar iska bedel. Bedrina waxaa lagu yidhi bedri waa subax hore, wax lala baxa maaha, iska bedel.
Soomaali magacii ma ka dhamaa? Dagaalada suu bilowday magacyadaasa naloo bixiya bur khudaarta. Markay gaaja dhacdo, majaaca, islaanta xabadda dufaaxay ku walacday u bixinaysaa ilmihii. Dad islaamaynu nahay, magacyaa loogu qorqoray meesha, mid ka doortay magacyadii, mid ka doorteen. Aniga waxaan liigu yidhi magaca Shukri magac maaha, Shukriya haldhe magac ah baa la raacinaya, alif baa la ii saaray. Waxaan igu dhahay fasax baad xageer jiraan tagtaan? Khamiis Musheed, Khamiis Musheed baanu tagnay, waan haysanaa. Waxa ku degtiin baa haysanaa, waan haysanaa.
Haye.
Haye, maca salaama. Ilaahay baa noo sakhiray, Ramadaan baa soo dhawey sidan oo kale tagnay. Anigu marka waxaan faamilkayga baan raadsaday, yaa ree qurcaay, gabadhiina hebel hebel oo ree qansaxa, hooyadeedna ree Cali Bakaar tahay, ree Jinac bay kasii tahay, ree Dhuxunku reeb dhag, reerkii baa la ii geeyey.
Haye.
Islaan khatar ku ah shaaqayadaha siday u suuq geyso, telefoonkoodu ma kala damayo. Ii soo dir, 20 jir miyaa, 25 jir, distiyada waaweyn ma qaadi kartaa, rooga ma mayri kartaa, xooshka si fiican taagnima ku dhaqi kartaa? Haa. Islaan anigunba ay dalbatay. Waxaa lagu yidhi gabadhan waa gabadh 24 jir ah, isku tumatay baa layidhi, dheer. Anu marka waan dheeraa, waxoogaa murqa kuuskuusan leh. Waxay tiri inay qumanay ahaatana maaha bay tiri, inay alwaax ahaato oo ninkaygu ma rabo, waa inay isla sinaato xag hor iyo xag dambe sibidh.
Haye.
Waa lagu fiirinayaa. Haa, reerkaas waxay doonteen noocaas. Reerkii baa la ii geeyey. Horta gurigii markaa saa u tegayba, iridda layga furay guriga. Aa soo dhawow, haadaa baaba wahaadaa maama bay tiri.
Haye.
Hada umak wahada abuk, laasim تقول يا ماما يا بابا. قل أنا waxaan ku dhahay anaa abahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay. Markaan waxaan moodaya askartii inay kuwan is arkaan, ma ogiba inay askartii aan kasoo gudubnay, warba noo hayn meelaan joognabe. Anu waxaan moodaya inay is ogin ilmaadeeriyo xasle berri bay lasoo hadli doonaane, isku hadalkii uun ku soco. Anigu hooyaday abahay waa dhintay, walaalahay oo yaryar baan usoo tahriibay. Marka magacayguna waa Shukriya. Anigu hooyo iyo aaba iima tiidin. Marka saa ula socda, maya maya, waa ixtiraam, ixtiraam. هذا أنا اسم هذا، لا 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 لا، أنا بابا موت، هوي ها ماما موت، بابا موت، أنا وحيد وحيد وحيد، الله أكبر، الله وحيد، أنا وحيد، ما في أحد هنا، كله problem.
Haye.
Meeshii baa jika la fadhiisiiyey. Anu marka waxaan isleeyahay dee markaa tagtay, anu carabta waxaan garanaya, marka carabigii waxaan aqaanay ماذا تفعل هنا يا رجال يا أذهب هنا تبا لك يا غلام, tii baan garanayaaye luuqad kale oo suuqi ay igula hadleen, laakiin waxoogaa yarba nin dalliima daalay waa iska fahmayaa. Waxaan ku idhi, way ii tilmaantay, waxay igu tiri gurigaa koraad seexanaysaa, qolkaagu wakaa. Qolka markaad saa u gasho, malaha intii shaaqiyad joogtay oo dhan baa go-an kusoo seexatay. Aniguna waxaan ahay gabadh, waa taqaana gabdhaha Soomaaliyeed nadaafadooda iyo dee noloshooda. Qolkii madaxa saa markaan u galay, intaan wareeray ayaan musqushi mantag la galay. Say igu tiri inti xaamil? Saan ku idhi maya maya, xaamila laa sawaaj laa sawaaj, subxaan Allah, ana big bint bint bint, acuudu billah.
Haye.
Way yaabtay. Waxaan ku idhi sanka qabsaday, of hina hina qorfa, qolku waa waxa ma kali ma geliyaan idhi. Islaanta way yaabtay. Kuwii hore juqun bay iska lahaayeen, diiday. Ninkeedii iyadii gabadhay dhashaa soo raacay, gurigay soo galeen. Mise qolka waxa ka uraya kulli ayaa lee caawiyey. Sariirtii intuu qaaday ninkii, mise firaashka haddii laga qaaday balaayo wuxuu dhan iga bedel. Wuu yaabay ninkii oo roogii meesha yaalana. Aan idhi waxa dhan kuma seexanayo, aan waan tukanayaa. Musajaayad ii soo gaday oo daaqadii la furay, qolkii la ii nadiifiya, qolkii salaada ku bilaabay. Ninkani marka wuxuu arkaa subaxa hore anoo kaca salaadan tukadaa. Anu marka ayadii Allah naxariistay baan ka arki jiray codka waan dheerdheerayaa markaan atixiyaadsanayo iyo waan dheerayaa codka. Wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi dumarku maaha inay codka dheereeyaan, atixiyaadka hoos u akhriso, teeda kale atixiyaadka laaxin yar baad gelisaa buu yidhi. Waan ku dhageystay. Waxoogaa saa iyo saas dhabu yiri. Saan idhahay qur-aanka xaggeed ka gaadha? Qur-aanka waa dhameeyey baa iri.
Haye.
Maasha Allah buu yidhi, waxaa tahay gabadh oo muslim. Soomaali waxay ku fiican yihiin buu dhahay, mutamasakiin bidiin weeye, aad buu u fiican yihiin. Waxaa dhacday shaqo waa subaxii laba cisho laysoo dhaweeyey. Subaxii saddexaad waxaa la ii dhiibay xoosh, xoosh leegna yu Hargeysa yaa la igu yiri tuumbo ku maydh. Toddoba gaari baa taagan.
Haye.
Tuumbadu way xoog weyntay. Marka tuumbadii inta lasoo wada furay ayaan xooshkii ku maydhay tuumbadii, gacanta nafta ay hayso saasaan u wareejinayaayo. Markaasaan bood kaga kicinayaa tuumbadii, mulololo qashinkii baan ku dhaweeyey, waan nadiifiyey. Haddana oomo iyo burush baan mariyey wixii oo dhan. Haddana markaan burushkii kula xoqay waan biyo raaciyey, waa inuu dhalaalaabay tiri, wixii baan dhalaaliyey. Waxaan isleeyahay marka yar fadhiiso, ilaan xooshkii dhannaa baan maydhaye, fadhiiso. Waata igu tiri laa laa laa, Waxaa ku sugaysa qasaaladii, dharkii baan qasaaladii kusoo riday. Jiko intee leego cuntaa oo halkan taala, waxa kaaga dara cunto badnida.
Xooshka guys waxaa laga wadaa, sug sug sug. Xooshka waxaa laga wadaa waa daaradoo kale, waa guriga irid banaankiisa oo kale, waa xoosh laga wadaa. Waa say wallaahi dadkani aan u sharaxayso, xoosh waxaasaa laga wadaa. Isoo weydiiya macalinkaa idiin jooga. Ku soco.
Haa, 10 gaari baa taagan. Reerka gaariyadooda dhan baa taagan, kuwa isticmaalaan, kuwaana isticmaalin oo dhan baa taagan. Waa garaash oo kale. Halkan distiyo cuntaa karaya, mid way liqeen, mid waa la maydhaya, jikadi waa wasaq, shawladii kor iyo hoos bay ka buufsantahay, xaggan dhaq. Naftiba ay qabatay. Waxay maraysaa 8dii habeennimo. Haddaan qolkaygii galay ma fadhiisan karo, lugi way taagmeen. Jig ilaa maanta dhan waan taagnaa, fadhi ma jiro. Waxaan idhi intaan u yeedhay gabadh yar iyadu dhashay oon noqdaan kuri, "Kaale ituur itu." Markaasaan u yeedhay, markaasaa gabadh yarad waxaan ku leeyahay, "Umak wa abuuk mu muslim? Wallahi hada xaraam, fuluusun xaraam, kullu xaraam, hada xaram laa kuways," baan ku leeyahay gabadhiyo. Markaasay tiri, way qosashay, way fahmaysaa waxaan ka wado, way iska tagtay. Maalin dambe markaan jikada ku jira way ii timaadaa, waxay igu tiri, "أنا أساعدك أختي، أنا أساعدك، أوكي؟ لا لا كلام بابا ماما، لا لا والله أنت إن شاء الله بالجنة فردوس الجنة إن شاء الله." Carabi ma jiro de, waxba kama jiro. Intii baan qabtay, Cabdiqaadir, waan kari waayay. 10 ber reerkii markaan la joogay 50 kiilaan noqday. Intaan ka baxay gurigoodii, aan iridda kasoo booday gurigoodii, boolis, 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 boolis ayaa afarta bayni garjaa. Wixii joogay boolis oo dhan, macal qoladii dowladii, kuwan dadka, kuwii dadka uleyn jiray, maxaakamtii ool baa la isu yimiday. Waa maxay? Markaasaan ku yidhi, mataqaanaa carabi baa layidhi. Saan ku yidhi, شوية شوية. Maxaa dhacay? هذا family ليس مسلم. أنا والله وقف صبح من الساعة 8 في الليل، أنا واقف، أنا تعبان، أنا أريد مقدشو، مقدشو بلدوغلي، أنا أريد مقدشو. Markaasa wuxuu yidhi, isug. Wiil buu ii wacay marka Soomaaliya, wuxuu ku ii turjun. Maxaa dhacay? Nin waan dhintaan ku yidhi, meeshan waan kusoo qaldamay. 10 cishaan hadda shaqaynaya, habeenkiisaan u kaco 5ta subaxnimo, adinka labaad saan u kaco ilaa 8 habeenimo waan taaganahay. Lugihi ina la ituuramayo ma gamayo, mana habeenkii markaan jiifana garaac keliya ma haysto, waan ku daalay, meesha ma rabo, wadankayga ilay musaafuriyaan rabaa. 10 cisho lacagtoodina haysiiyaan.
10 cisho.
Haa, ninkii booliska wuxuu ku yidhi, gabadhani waa gabadh yar buu yidhi, wadankeeda arta iska laabta, shaqo ma karayso, malaha dee say moodaysay ma ahayn, lacagtii siiya. Ninkii carabka ahaa miskiinsanaa ee lacagtii bisha dhan buu siiyey iyo Fargal dahab ah iyo bac dhara waa ka igu yidhi, maca salaama, insha Allah sana araaka biljanna.
Maasha Allah. Haye, maasha Allah.
Ninkii way kaxeeyeen, jeelkaa la geeyey, tarxiilka, qayb tarxiilka la geeyey. Tarxiilka marka waxa weeye waa meel ballaaranoo waa qol isku furanoo de intee leeg, 70 maqsinoo isku furan. Dadkii oo dhan way wada fadhiyaan, dumar Soomaaliya ayaa waxa u badan, Soomaali iyo Xabashi baa u badan. Meeshii markaan tegey ayaa meel yar waxaan fadhiistay u sokay, cidna ma aqaano, marti gabadh meesha malaha laga dambeeyo oo wallaahi waxa filimaanta lagu dhiga, Cabdiqaadir, waa run. Filimaanta in lagu dhiga maarata, dad jeel ku jira qof la geeyo, dad gabadh qof la dilo, gigtaa laga saaro.
Aad iyo aad.
Waa run.
Haye.
Saa markaan u galay ayay ii yeedhay.
Haye.
Waxay igu tiri, marka ninka carabka wuxuu igu yiri, kow marka isoo wada qolada jawaasaadka, wuxuu igu yiri, فلوسك تحت السروال، فلوس هذا، فلوس هذا، فلوس تروح عند أمك وأبوك، هذا فلوس خبي buu yiri, خبي، هذا حبس حراميين. Wuxuu ii dhiibay bac buu ii dhiibay iyo maro, dhexda ku xiri igu yiri, lacagtaada xidho oo qofna ha u dhiibin buuri, halkaa gasho, masqushu markaad gelaysana buuri la gal, ha seexanin buuri, intaa yar hayso.
Haye, laakiin idinku habluhu lacagta way qarin karaan, laakiin raggu ma qarin karaan. Idinku waa qarin kartaan meelo badan.
Anagu ma waxaa nagu yaala bakhaarka Cabdidheere.
Meelo badanood gelin kartaan baa jira ku qarin kartaan. Annagu ma qarin karna lacag xitaa, fargal xitaa, idinku dahabkaad qarin kartaan xitaa. Ku soco.
Haye.
Haye.
Waxa dhacday waata intay maaragtay ii timid igu tiri, luuqadeeday dhadhaminaysaa. Marka waxay igu tiri, barasho wanaagsan bay tiri, gacanta iisoo taagtay. Waan u kacay marka Ilaahay amarkii, markuu Ilaahay wax kula doonayo wey, waa u kacay uun, fadhigaba kuma waan u kacayo. Markaasa Soomaaliba maarag 10 cishoon daariiba iyo tobanaan khadaamadaha iyo laba habeenoo reer la joogay, shaqa ii dar 22-ka beri baa Sacuudigaba joogaayo. Gabadhii baan hab siiyey, markaasay ilin iga timid.
Maasay tiri, maxaa kugu dhacdaa, maxaad la ilmeynaysaa? 22, 10 berina waan tahriibayay, 12 beri, laba berin islaam baan la joogay, 10na shaqo. Wallaahi wax hab isalaamaba ma arag, soomaalinimad baan uxiisa habbaas way iska oydaba gabadhii. Waxaan kuri waan iska noqonayaa, shaqa ma karay, waan daalisaan wata wen nafta ay haysa hadda dhabarka i garaacaya. Dadkii wayba yaabeenba gabadha inta i fadhiisiisay unbay telefoon dirtay. Cuntada waxaaba loogu keenaa banaanka, waa dalban kartaa lacag hadaad haysato ood faamili ku leedahay magaalada, waa dalban kartaa. Cuntay dalabtay, cuntadii bay isiisay. Waxay igu tiri qolamaa tahay. Dhegta waxaan ka maqlayay markay soo fadhiisanaysay iyadu inay tiri ree qurac baanay. Markaasaan ku idhi anigu hooyadayna way dhimatay, aabahayna wuu dhinto, wuxun bay sheegan jireen ree qurac ree qasa, waxba kama garanayeen, laakiin reerka halka halkaa degaanunay. Markaasay tiri ayeydii baa kasoo jeeday tiri halkaa. Ayeydii heble hebel. Markaasunbaa af hamar iga soo boday, anaaba ayey kuwa saacadda laga bilaabo. Cabdiqaadirow, naagaha meesha jooga oo dhan gabadha way ka cabsadaan. Miday geesta la dhacdo, miday sabaaxad ugu shubto, miday xoqodaha ku kiciso, siidhiga la boodo, miday waxaan ku idhi gacanta ugu qorto magaceeda, dadka dhan meeshay ka cabsadaan. Gabadhun baa igu tiri naayahe, marka masqusha marka waa la dhaqaa meesha dhan, adaa dhaqay, adaa nadiifinaya, disti weyin baa lasoo jiiday, silsilad baa lagu soo jiiday sida bariiska ah, si laba silsiladood jaraaraara dhexdaa lasoo dhigaya. Qof walba intii kusoo gaadha qaybsa saxamo waaweyn, adiga kartida ah, haddii lagaa horboobo hilibka nasiibka, haddii lagaa hor qaato aday ku taala, waa inaa hagagagagafintaa tiraado, aad dishida saxanka daf siiso, darsato, inta hilib iyo jiglin kusoo gaadho nasiibka. Haddii lagu qadiyana ciiddaa cun, bariiskaasaad cunaysaa keligii.
Haye, habla wax jeel wax jeel soo maray bay ku jiraan team YouTube-ka iyo TikTok-ta labadiinaba.
Gabadhan
Wax jeel gabdhahan sheegaya, raggu way soo wada marnaa annagu iyo 100 jeer baana la soo xidhay. Ku soco.
Habababababab, waxaan ku idhi waaba loo banaynayaaba. Iyadu markay soo gashay gudubto ay qaadato qaybteeda la tegayaaba. Ani waxaaba laygu yidhi iska sii fadhi halkaa, halkaa fadhi bay igu tiri. Aan iska fadhiista, tabar madisiyaaba lagu dhex ridaya, adiga iska fadhi. Dadkan marka waxaana loogu daraa shaaha ku jira cuntada, waxa meydka lagu maydho, alaabta meydka lagu maydhaa lagu daraa shaaha iyo cuntadaba. Waxaa tahay sida qof bilaa damiira, bilaa damiir baad noqonaysaa. Maxaan ku dhahdaa, banaanka baabka garaaci maysid, qaylin maysid, meesha waa kulayl, marka waa naar 45 waa 50, alaabtaa lagu daraa marka shaaha.
Haye.
Oo damiirka dhan baa kaa tegay, waa iska fadhiyaysaa uun, laakiin de qaylo aad leedahay kaale iga bixiya banaanka ma jirto. Munkeef yar maha, hawa u furan, meesha waa kulayl. Marka dhulkaa la seexseexdaa, furaashii waxaas ma jiro. Waxaad barkanaysaa haddaad bac yar wadatana bacaad barkanaysaa, haddaadan bac wadaninna aday ku taala. Wiil yar unbaa intuu ka dhacay meeshii dhabarka kala dilaacay baa wuxuu noqday dhabarka dhan baa wuxuu noqday dhiig dhulkii. Ambulance baa timid, keeraa baa la qaaday, hooyadii waa loo diiday. Waxaa lagu waa lasoo talay, waa lagu soo celinay ilmi yara, waa lasoo talay, faashad baa lagu soo dhejiyay, waa loo keenay.
Haye.
Cabdiqaadir waa ii sheekaystay, waxay igu tiri anigu jaadkaan iibin jiray, jaad baa laygu qabtay laba jeer, mar waa la i xidhay, tookadana masaafirba sharcigana waa laygala noqday. Waan sheekaysanay, waxay igu tiri anigu gabadh waxaan ahay carruur yar baan le wadanka ii jooga, guryo badanna jaadka waan ka dhistay, laakiin nasiibkayga hadda kuma soo noqon karo, xataa yo fariyo indhab waa layga qaado, Sacuudiga dambe ma soo geli karo.
Haye.
Waan israacnay, Belidooglana laga dejiyey. Markii Belidooglana laga dejiyey saabatan waxay igu tiri nin waxaa jira suuqa Bakaaraha taa jira, isnacay lacagta adduunka haysta baa jira oo I love you binti Sacuudiya ah, ee adiga waxaan kaa dhigayaa binti Sacuudiya, carabi ma yaqaana, xabiibida ugu dadaal.
Haye, xabiibida.
Xabiibida iyo haada tacaal iyo walla ana haada bidi ad waxaa iska dhigtaa gabar Sacuudiga ku dhalatayoo balaaya iska dhig bay tiri. Anigu waxaan kugu idhahda nacam yaa waqti day bay tiri, hadda carabiba ma aqaan.
Haye.
Ninkii jaalkana waa lagu dhex caddaadaa, waa kulayl, inta hadda waa la ismarinaya. Markaasaa waxaan kuri meesha waa kulayle, waa lagu dhex caddaadaa meesha, waa lagu qurx. Markayga horan anigu de maaragtay duruufna ma soo arag hore, mana fool xumeyne, alxamdulilah, fartii Ilahi bay khalaqata rabbi. Galna meeshiiye dukaankii bay geysay.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Waan ogahay Fardowsa, Baledogle Muqdisho kuma taalo walaal, bas baa laga soo raacay airportkii hore weeye, intaan la furin Aadan Cadde airport. Marka bas baa laga soo raacaa marka la imanayo Muqdisho, bas baa kusoo qaadaysa, weliba dowladdaa ku ilaalinaysa, amnigaaga sugaysa markaa taa qurba joog, because dhexdaa laguu geliya inaad dahab wadataa lagu moodaya.
Haye.
Waxa dhacday imidoo ninkii baan u tagnay salaan, wayba isla yaqaanaan bo, maasha Allah, maanta dhalxish baa kula socotay. Haa wallaahi.
Waa kurus haaye, waa kurus, maasha Allah. Ka waa tiiba Talyaani, ha, waa tiiba Talyaani, maasha Allah, ha, bellissimo bellissimo, anaaba laygu karshaxayaayo. Ninkii waa ka yidhi, gabadhan maadi bartid waa tatay iska baro xabiibtii, لازم تتعرفي عليه وهذا الرجال ما شاء الله غني غني الله ما شاء تنقول تمام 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 ما شاء الله. Intaan baan leeyahay waxa wax badan bay istabadhartay, laakiin yar baa ka fahmay.
Haye.
Nambarkii maanaan qaadanin. Waxaan tagnay meesha nambarada laga soo qaadanay, nambar baan soo qaadanay. Iyadna telefoon, ana telefoon waan wataa, simikaar ma kasoo qaadanay. Cabdishideeye, waa suuqa Bakaaraha gudihiisa. Waan soo baxnay. Marka waad ka takoorantahay dadka cabaayad madow waada xidhan tahay suuqa Bakaara. Markaas waxaad ku leeyahay hala hala xabiibti, hala hala, cabaayad yaroo madow darxad baa wata, caan baaba teeraad meesha ku cusubtay, hala wallahdaasaa lagu hayaa.
Haye.
Ninkii waxay ku tidhi, waryaa gabadhan wadankan umay dhalan, magaalo kale ka timid, waa reer Qansax, dee waxaan kuri ka faa'iideyso.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkani ninkuu ahaa.
Ya.
Laakiin anigu maba ka fikirinba, waxa nin lacag loo taajiro ahaa ninku.
Haye.
Ninkii ba iskaaga bartay, wuxuu igu yidhi, magaalada intee leeg baad joogaysa? Saan kuri intaan joogaba gabadhan baan la joogaya, because aan cidba kama aqaano. Markaasuu yidhi, waxaa jira nin ree hebel hebel hebele baa halkan degan, haddaad rabto ciddiina ah soo baro, aan kusoo baray. Ninkii baa ugeey, alla mayna hebel baa tahay. Markiiba aabahay buuba garaacayba, niyo gabadhaadi oo tarxiya halkan timid oo gabadhayda ha kula joogto, diyaaradda iisoo saar.
Haye.
Ma maxaa diyaarad lay saaray? Magaaladii aan ka imid isla adoo dahab
Guys, like saara oo ilowdeen, like oo ilowdeen, like oo ilowdeen. Thank you Hangrad intaa xasuusisay iyo Ifraax iyo thank you dhammaantiin. Saamiya, soo wada dhawaada guys. Idris, hal mar like inoo saara please YouTube-ka. Haye.
Maxaan saari, maxaan ku dhahdaayey, aan tegi magaaladii aan islahaadoo dahab wato, qoorta silsilada kugu xidhan yihiinoo 70 dhagood kuu daloolo oo bidixda ka xaragoonaya tag. Aniga waxba oo soo daalay oo soo khadaamiday, maxaan ka doonayaa? Waana kuri, may adeer, magaaladan baan xiiseynaya, iska yar joogayaaye. Wakaasoo waa kiri, waaye gurigayga joogintaad joogto, maalintaad diyaar tahayna anaa tigirka kuu jaraya gohoomka ee la soco.
Haye.
Waay, ninkii Cabdiqaadirow way kaxeeyaa uun. Waxaan kuri suuqun bay geyn, waan soo cashaynaynaa adeer. Waxaan ku dhahay gabadha wadadaan isla soconna way tahriib aho, way kaxeyn, waan soo noqon. Nin oo waxaan ku dhahay afgaaban, daftaf male. Yacni waxaan ka maqli jiray gabdhaha sheekeeya, dadka raggu gacanta nala soo gala, afka nala soo aada, waxaas dhan male isagu. Wuxuu guri maalin dambe, walaalay, guur baan kaa rabaa ee la soco. Wiilkii anigu markaa yacni xiise waan rabaa inaan magaalada iska dego, iska guursado, guri iska yeesho waan rabaa. Naftayda isagana way rabtaa, laakiin jacaylka la sheegaya lalahaa waa lala nafbeelaa iyo jacayl baa igu dhaco markaan isaga arkaan taagba wixii ma hayo.
Haye.
Waaniga ku idhi, waa kaygu idhi, guur diyaar ma u tahay? Haa un baan iska idhi si yaroo qabow.
Haye, horaad ka haye.
Adeer buu la hadlay, wuxuu ihi gabadha saasaan rabaa, in hebel hebel baa la yidhahdaa, magaalada caan baan ka ahay, waan shaqaystaa. Waaye aabahay baa lala hadlay oo reer hebel baa soo doontay. Alla reer hebel weligeyba gabadha kama soo doonanin, maxaa reerkaa noo soo arkay? Way furitaan badan yihiin. Waa ka yidhi aabahay maya.
Haye.
Maxaa iska galay, nasiib weeyaan. Maya, gabadhii hebel bay fureen hadda ka hor, reer hebel. Maya maya, diidba reerkii, aaboy ka joog, aabo ka joog, maya maya maya, haddaad guursanaysa aday ku laakiin kugu dari maayo.
Haye.
Walaalkay baan la hadlay oo marka curadkayga oo meelaha adugu 36 jir baan la waxaan kuri, walaal, ninka waan rabaa, aaba wuu i diiday, la soo hadal, aaba wuu diiday, ii meheri baan kuri daanu ninka waan rabaa.
وعليكم السلام guys, salaanta iska qaada please, salaanta iska qaada. One minute waan soo noqonayaa. Shakira, sii wad, one minute.
Waxaan ku idhi ii meheri baan ku idhi, ninka anigu waan rabaa, diyaarna waa u ahay inaan maaragtay aan guursado, so ninka in laygu daraan rabaa baan ku idhi, hadal la'aan mana doonaya baan ku idhi, yani ina la ii diido. Adigu wuxuu sameeyey walaalkay wuu ii meheriyey ninkii. Marka la ii meheriyey, magaaladii baan gurigu iisoo kireeyey. Gurigu waa calaa dooqiisayaa, an waxa maan dooran. Sariir buu tagay safaarad, sariir buu soo qoray, sariirtii iyo fadhigii, maxaan ku dhahay, bas qadaba cidima raadisee, sariir yar iyo fadhi yar oo iska baashaal ah. Maalintiina waxaan gobolka markuu sii dhacayn meel yaro berendaaba oo qurux badan baa jirto, berendaasaan iska fadhiisanaa, yani waxbaba nagama dhinna. Waxaa dhacday inuu maaragtay aan aroos galnay.
Ninkanow, ilaa ninkanow, waxaa tahay nin laba xaas le, labadiisa xaasba magaaladay degan yihiin, labadiisii xaasba magaaladay joogaan. Waa baxarkii la odhan jiray lugaha la gal. Waxaan ku idhi laba xaas ayaa laygu daray, nin laba xaaslaa laygu daray, anaa isku daraya, cidi igumay darine. Waxaan ku idhi ninkani 7 cishuu ila joogay. 7 cisho markuu ila joogay aroos kadib wuxuu igu yidhi, dhegeyso walaalo, gurigaaga waa kana, reerkaaga dhaqo. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, anu waan shaqeeyaa inta badan.